Labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Waddan iyo UCID, ayaa shir jaraa'id ku qabteen xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa. Waxay markii ugu horreysay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku baaqeen inay si iskooda isku casilaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku hadlayay afka xisbiyada mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay u soo jeedinayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay si iskooda isku casilaan, maadaama qabsamidda doorashooyinka Somaliland ee xilligan ay ka socon lahay khilaafka ka taagan xubnaha komishanka doorashooyinka.
Waxaan maanta doonaynaa halkan idinku yeedhnay inaanu halkan ka marino qodobo muhiima oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintii dhood ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga u xaniban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay, si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa sheyga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan.
Hadalkan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ku saabsan in komishanka doorashooyinku ay si iskooda isku casilaan ayaa kusoo hagaagaya iyadoo tan iyo maalmihii ugu dambeeyey khilaafka ka taagan xubnahaasi uu corka isku sii shareerayo, ilaa iyo haatan aanay xubnaha iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee madaxweynaha Somaliland aanay ku heshin wixii laga heli lahaa ama kala diridooda ama inay iscasilayaan. Ha yeeshee maalmaha soo socda ayaa laga warsugi doonaa halkay xaaladdu ku biyo shubato. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinto, Somnews TV, Hargeysa.